Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a culimada ugu waaweyn Soomaaliya oo ka hadlay qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa oo aad barnaamijkeena kaga boganaysaan Sheekh Umal oo ka hadlay qaraxii ka dhacay dhowaan Soobe, iyo sidoo kale Sheekh Bashiir iyo culimo kale oo Soomaaliyeed oo ka hadashay qaraxdaasi. Haddaba maxay ka dhaheen? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helhayaa qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ay geysteen. Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan xogtii ugu dambeysay oo ku saabsan umuurtaasi. Galmudug iyo Puntland oo iyaguna gaadhay heshiis ka kooban 5 qodob. Haddaba muxuu salka ku hayaa heshiiskaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. In la socod wanaagsan. Fadlan hadaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay kadib qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe 29-kii Oktoobar 2022, waxaa soo baxaya faalcelinta kala duwan oo ka imaanaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan dhibaatada ay halkaasi ka dhacday ay geysteen kooxda arxandarrada ee ku shaqeysa ee argixisada Al-Shabaab. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee caanka ka ah Soomaalida dhexdeeda iyo caalamkaba ayaa arrintaasi ka hadlay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culimada sida weyn looga yaqaano dalka iyo dibaddiisaba, oo salaadii Jimcaha ee shalay kadib kula hadlay bulshada Soomaaliyeed magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa si weyn uga hadlay dhacdadii qaraxii ee Soobe oo lagu dilay tiro 120 qof ah, halka dhaawacu uu gaadhay 334 qof, iyada oo 13 qof oo ka mid a dadkii uu haleelay qaraxyadaasi raq iyo ruux la la'yahay ilaa iyo hadda. War Muqdisho yaa jooga, ayuu hadalkiisu ku bilaabay. War dadka aad qarxinaysaan eed baabi'inaysaan, gaala ayaan u soconnaa, aaway gaaladu aad u socotaan? War Beledweyne yaa jooga? War Kismaaye yaa jooga? Adigoo qalbigaaga iimaan ku jira oo uu ka buuxo inaad dhiig muslim ah gasho oo aad daadiso oo aad dhibaatayso, sidee ay ku suurtoobi kartaa? Aaway wixii ku xakamayn lahaa? Aaway iimaankii ku celin lahaa? Aaway cabsidii? Ayuu yidhi Sheekh Umal oo ka hadlayay dhacdadii lagu xasuuqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xitaa meelaha ay wax ka qaldami karaan taxadar ayaa mudan in laga taxadaro oo aan dadka lagu dhibaataynin si uu dhiigga muslimku kaaga badbaado. Balse laakiin kooxda argagixisada Al-Shabaab uma aabadayaan, ana hubaala inaysan diin ayna shaqo ku lahayn marka lagu laynhayo dadka muslimiinta goobaha cibaadada ee salaadaha iyo cibaadada Rabbi ay ku oogayaan, sida masaajiyada oo inta badan la laayo dad muslimiina oo ka soo baxaya wakhti salaadeed ama salaadba soo tukaday, ama qof muslima oo usii kalahaya ama kusii jeeda masjidka. Taasina waxay ka maqhraati kacaysaa inaysan diin iyo saltoona aysan ku lahayn. Sidoo kale Sheekh Cabdiqani Suldaan Qorane oo bulshada kula hadlay Garoowe kulana hadlay masjid ku yaala magaaladaasi ayaa si weyn uga hadlay ganacsatada ku taageera lacagtooda Al-Shabaab, waxaana uu carabka ku dhuftay inaysan ogolayn iyagu dowladnimada, isagoo intaasi raaciyey in loo baahan yahay lacagaha ay ku taageeraan dowladda iyo ciidanka xoogga dalka. Ummadda Nabi Moxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee dhiiggeeda inaad ku daadisaan ma galo tijaarnimo, ma galo faa'iido, oo nimankani waa khawaariij, cidda caawisana iyaga ayay la mid yihiin, cidda caawin haysana ma badbaadin hayaan. Imise qof ayaa lacag siiyey oo ay ku dhaheen inaysan dilaynin oo qaraxyo ay ku dileen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wuxuu intaasi ku sii daray, toobadkeen baa la idinka rabaa, haddaad wax qaban haysaan maad ciidanka iyo kacdoonka ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed aad lacagtaasi siisaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sheekhan oo isagu si weyn ugula dagaalamo codkiisa kooxda argagixisada Al-Shabaab ee iyagu bannaystay dhiigga ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed. Dhanka kale, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo khudbad Jimcihii boqolaal ee Soomaali ah kula tukaday Muqdisho ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wuxuu hadalkiisa sii raacay in qoriga marka laga tago sidoo kalena dagaalka ugu weyn uu yahay midka fikirka ah, lana sheego diinta suuban ee Islaamka iyo sida shacabku ay wax badan uga ogaan lahaayeen sida saxda ah iyo waxyaabaha been abuurka ee kooxdani ay ku qaldaan dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira culimada Soomaaliyeed ee sida weyn arrintaasi uga falceliyeyna caddeeyeyna inaysan sal iyo raatoona ku lahayn kooxda argagixisada, iyadoo bulsho fara badan oo Soomaaliyeedba ay ogyihiin facalada ficiladooda guracan marka ay samaynayaan inaysan sal iyo raatoona ku lahayn diinta Islaamka ee suuban. Marka la laynhayo dadka masaajidada kusoo tukanhaya, hagay diintu ka timid qof islaama oo masjidkii Alle iyo goobtii cibaadada iyo guriga Alle ka soo baxay oo haddana dariiqa loo taagan yahay, halkaasina lagu tooganhayo? Waa arrimahaan iska lahaynin ee sida weyn ay ugaga been abuuranayaan diinta Islaamka oo aan lahayn dhaqanka noocaasa. Wixii kusoo biira haddaba barnaamijdeennada dambe ayaad kula soconaysaane. Dhankaasiyo magaalada Muqdisho iyo qaraxyada caawa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaysa qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa kasoo baxaysa dhowr jug oo caawa laga maqlahayay inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in dhawaaqa la maqlayay uu ahaa qalqalgelin lagu qalalaasagelinayo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay in waxa dhacay ay ahaayeen demesh, waxaana khasaaraha uusan geysanin, balse la rabay keliya in la qalqalgeliyo bulshada, markii laga reebo qaraxii ee koowaad ee dad fara badani ay ku dhinteen ee ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan, halkaasi oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo rabay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Degmooyinka Waaberi, Hodan, Warta Nabadda, Boondheere iyo Kaaraan ayaa la sheegay in laga maqlayay jugta, waxayna saraakiisha aan la hadalay noo sheegeen in waxa dhacay uu ahaa dheemash. Hay-adaha amniga ayaa qaba in waxa dhacay uu jugtaasi la maqlayay uu ahaa qaraxyo dheemasha oo aan ahayn rasaasta caadiga ama midka nool. Sidaasina dhinaca kale waxay sheegeen in uu jiro qaraxii koowaad ee ka dhacay Jenaraal Dhagabadan ee xerada lagu magacaabo, sidoo kalena loo yaqaano xerada Nacnac, taasi oo la sheegay in iyadoo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo rabay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuna biiraan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab oo faylal dhaadheer ku jira la isku qarxiyey halkaasi, oo tirada dhimashada aan si rasmi ah loo ogeyn, balse laakiin dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed halkaasi ay dhibaato dhaawac iyo dhimashaba iskugu jirta ay kasoo gaadhay. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa haatan ku soo laabatay sidii caadigahayd kadib markii ay dadku ay kala carareen fiidkii hore ee caawa, taasi oo ay sababtay jugtii laga maqlayay inta badan xaafadaha ka tirsan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee qaraxii koowaad oo maqrinimadii ka dhacay afaafka hore ee xerada Nacnac oo hadda loo bixiyey xerada Jenaraal Dhagabadan, halkaasi oo lagu qoro dhalinyarada ku biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa isagu ahaa qarax khasaare geystay. Inta la xaqiijiyey 10 qof oo dhalinyaro ayaa halkaasi ku geeriyootay, balse laakiin tirada rasmiga iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha kale ee halkaasi ka dhashayba si rasmi ah looma ogo. Balse laakiin wixii kusoo biira daawadayaal waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijkeena haddii Ilahay idmo. Ugu dambeyntii waxaan u aadaynaa dhankaas iyo Galmudug iyo Puntland oo heshiis dhowr qodob ah kala saxeexday. Dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug ayaa maanta gaaray heshiis shan qodob ah, kaasi oo sare loogu qaadayo amniga iyo xasiloonida iyo wadajirka bulsho ee gobolka Mudug ee labada maamulba ay ka arrimiyaan. Heshiiskan ayaa lagu gaadhay kulan ka dhacay deegaanka Lama Ari Boobe ee gobolka Mudug, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukaari, gudoomiye ku-xigeenka ee dhanka Puntland Waloore, odayaasha dhaqanka iyo laamaha amniga. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka bulsho reer guuraaga iyo xal u helista deegaameynta dhulka xoolo dhaqatada ah ee xooluhu ay daaqsimaystaan, taasi oo marar badan kusoo noqnoqotay intii u dhaxaysay deegaanada horay ee looga heshiiyey in ay xooluhu ay daaqaan oo ay noqdaan dhul ay xooluhu wada daaqaan, iyadoo mararka qaarkood ay sababto xaalado ka dhexdhaca bulshada labadaasi deegaan ee ku kala nool. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ilaa iyo dhowr qodoba. Qodobka koowaad ayaa ah in guddiga 14 xubnood ah oo dhaqana islamarkaasna xogaal u ahaa heshiisyadii hore ee deegaanadaasi ugu dambeeyey in la keeno, iyo laba, in la keeno heshiisyadii la kala qortay. Saddex, toddobaadkan in la isku yimaado shir lagu dhammaystirhayo hirgelinta heshiisyadii hore. Afar, in dib loogu laabtay heshiisyadii Bandiiradley iyo sidoo kale Goldogob. Ka shanaad ee ugu dambeeya ayaa ah ilaalinta soohdimaha iyo sidii loogu xilsaari lahaa ciidamo isku dhaf ah oo xoojiya ciidamada booliska iyo daraawiishta labada dowlad goboleed ee Puntland iyo ee maamulkaasi Galmudug. Waa tahay, wixii kusoo biro umuurtaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadkan soo gaarnay taa barnaamijka mid lamid oo xiisale ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa soo noqo dambe oo xiisale, nabadgelyo.